Inooga dararay xusbigii ka ahaa nimankii baalka si garab soconayay, hogaamiyaha iyo magacyada la baxay ee la garanayay ee si garab yaacaya way inooga dareereen. Reer Gabiley, maantay gobolnimadii Gabiley inoogu dhowda. Cidda laga didayna waad garanaysaa. Shirkii habeenkii dhaweytoole reer Gabiley iyo xusbiga Kaah ay wada galeen buu ahaa. Gobolnimadii Gabileyna halkaasi inoogu dhowda. Xusbiga Kaah yaanu idinla fududaan. 37 xildhibaan oo golaha baarlamaanka fadhiya ayaa xusbiga Kaah ku abtirsada. Horena maxaynu haysanay? 14-na horeynu haysanay oo Kulmiye ahaa. Intaasaynu isku darsananaa intaan doorashooyinba la gaadhin. Gobolnimadii Gabiley iyadoon baryo lahayn baynu ansixsananaa. Maxaa idinku dhacay? Saacaddaynu doonno Cabdiraxmaan Cire iyo Abubakar loogihiisan iyo lugtaynu qabananaa. Soo fadhiiso dhab. Maanta unbay iskugu kay beeganta shaxdu. Waxaan arkayay inamadii saxaafadda ahaa ee Muuse Cabdalle weliba u badnaa ee xusbiga Waddani taageeri jiray, xusbigii Kaahoo laga dareeray, dadkii hoggaanka xusbiga Kaah la soo dhisay, dadkii xusbinimada u soo saaray. War haddii adan cidi abaal cid u eegayso, idinkaa Liiban Cadaalo ku hayn lahaa oo bogi ku hayn lahaa. Waryaa siyaasadda abaal isa siiya, danaa la guuraa, dano dano dantiibuu maanta xusbiga Kaah guuray. De maxaad ula yaabantiideen? Halkaasaa laydin qabanaya. Xusbi mucaarido oo weyn inuu soo baxana qarankay dan u tahay, qaranka reer Gabileyow, ilduuf yaanu idinku dhicin. Siyaasaddu ilduuf bay leedahay, ha ilduufina. Maanta jaaniska ina soo galay waa xusbiga Kaah, inooga faa'iideeya gobolnimada Gabiley. Maantuba baashu inoogu dhowda. 37 iyo 14 ma isku darsanaysaa? Tag niyo bal hoostana igu soo qora. Laab Saalax markuu iscasilo ninka kusoo xigay bedelaya daan telefoonkiisa sii qorane. Ninkaana waynu gobolnimada Gabiley kasii dhaadhicina de, ilaan sheeka dheer halgelaynu ku jirnaaye. Qoladii ahaa kaasugayaasha iyaguna saaka labadii nin ee isweydaarsaday hadallada, Mustafa Shiine iyo waxaa u yeedhay Cabdiweli Suuf. Ninkii Cabdiweli waxa lagu ka daba jawaabay Mustafa Shiine. Afka xusbiga waxa ku hadli karo Mustafa Shiine, ina diina cinda Allahi. Afka xusbiga waxa ku hadli karo Mustafa Shiine, ina diina cinda Allahi islaam. Halkaasa xusbigii Kulmiyana la maraya, maxkamadiisina sabtidaa la dhegaysanayaa. Xusbigaasina shaqo inooga baahan yahay oo gobolnimadii Gabiley baa shaqa inooga baahan oo howlo badan baa sukee dul saaran. War haddaba garateen oo ninkan qarankii la lumay iyo xeerarkii la cararay bay u baahan isna in la qabto oo loo helo xusbi kaloo mucaarado weyn. Xusbiyada mucaaridkaana haddaynaa inagu muujin, ma muujismayaan bahalladu. Saa ula socda. Qoladii idin imanaysa xukuumadda lahayd calanka qaada, maxay qaada? Maxaa lagu qaada calanka? Gobolnimadii baan lagaa hayn, waxba lagaama hayo. Maxaa calanka lagu qaaday? Nabadda ma nabad baa? Nabad adigu aad qasayso ood qaskeeda wadood har iyo habeen u taagan tahay oo meel walbaad rabto inaad dadka kala kaxayso ood carruur u soo dirsatood wada mikrofoon u soo dhiibtay oo danahayga waxaa ka soo horjeesta dhaha lacag baanu ka goynay, sidan baanu nidhi, kan kalaanu ku sameynay, dadka soo caaya aad ku tidhahdeen. War waa laysakiin qabanaya.